Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan, halka aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda Tusmo oo si toosa idinkaga imaanaysa magaalada Nairobi. Sida alaba aad nooga barateen, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Kormeerka Tusmo. Barnaamijka Kormeerka Tusmo oo ay idaacadda ka dhegaysataan 6 maalin oo ka mid ah isbuucii ayaa waxaan ku soo qaadanaa akhyaaray dhacdooyinka, hadalhaynta akhbaaraadka, isu socodka, ammaanka, nolosha dadka iyo dhaqaalaha deegaanka iyo hadba xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha iyo sida ay tahay deegaan ahaan. Barnaamijka ayaa waxaan diiradda ku saarnaa degmo walba iyo tuulo walba dadkeeda, xaaladaha ay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin iyo noloshooda maalinlaha, fikirkooda iyo aragtiyahooda ku aadan hadba waxa dhacayo ama xaalka guud sida uu yahay. Barnaamijkeenna maantana waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebba idmo, kormeerka ganacsatada yaryar oo aan ku booqannay xarumahooda ganacsi si aan wax uga ogaano adeegooda ay u hayaan bulshada, suuqa iyo isu socodka ganacsi sida uu yahay, iyo waraysi guud oo ku saabsan sida ay hawshooda u gutaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa weeyaan Maxamed Bashiir Xaashi ama Mister Maxamed Mashruuc ayay yaqaanaan dhallinyarada suuqan, gaar ahaan suuqa sariiraha maaragtay Qoraxay ama Gaarisa Children Hospital oppositekeeda. Niyahow, alxamdulilah saaxiibkay, aad iyo aad horta u fiican yahay suuqu, maadaama sidii la filahayay ee sanadka dhimaadkiisa dadka ay ka filanhayeen aana soo marin oona arag. Dee alxamdulilah, wuxuu Ilahay noogu talagalay waan gadanaa, laakiin sidii aan naqaanay iyo sidii aan islahayn sanadka cusuban iyo 2019ka isbeddel baa dhici doona waan maana arag. Hadda waxaan is dhihi karaa runtii 2018kii bishii toddoba, bishii sideedaad iyobaaba dhaamayba. Hadda bishii 12aad iyo hadda bishan aan taaganahay maanta taarikh 5 meelahaas, suuqa aad iyo aad buu u hooseeya saaxiib. Markii xagga aan ka hadlo dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan u maaragtay dhaliil u jeedin lahayn oon hadda isleenahay ganacsatada haddaana yararkaa soo kobcayso, dhibaatada waxay ka socota xagga dowladda sare oo aad moodo inuu isqaqabsi siyaasadeed iyo uu jiro. Marka dhibaatada waxa keenaya waxaasaa ka mid ah. Marka aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinayaa sida qiimaha badan eed noo soo boqotay ee barnaamijkan aad noogu qabatay. Waa waxaan ku faraxsanayn inaan codkaanada haddaana bulshada ganacsatada dhallinyarada aad gaarsiiso dowladda iyo dadweynaha. Waa wax aad loogu baahnaa saaxiib, adigana waa ku mahadsantahay. Dowladdana waxaan ka codsan lahayn inayna garab qabato dhallinyarada yararka ee xoogsatada haddaan nahay, in maaragtay barnaamij waxtar noo ah inay noo samayso. Aad iyo aad baan arrintaas ugu boorin lahaa dowladda. Waad mahadsantahay.
Waa tahay Maxamed, aad ba ugu mahadsan tahay. Haddii aan ka soo gudubno dhankaasi ganacsiga iyo suuqa sida uu yahay, bal adi ahaan ka warran, maxaad ka ganacsataa, waana sidee sida?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga waxaan ka ganacsadaa sariiraha, firaashyada, fadhiga oo noocyo kala duwana. Marka waxaan ka ganacsado waa wax noocaasa, bawga oo maaragtay sariiraha laga hagaajiyo, fadhigana laga hagaajiyo iyo matarasada lagu seexan lahaa. Adii khaasatan isku duuduub dadka waxaan nahay isku sahla inay dadku is aroostaan. Marka saas ayaan ka shaqaysanaa.
Waa tahay, waxaan arkaa sariiro, joodariyada iyo fadhigani. Marka waxaan ma wax aad kor ka keentaanba mase waxaa lagu hagaajiyaa inta iyo Gaaris gudaheeda?
Saaxiib, alaabta waa wax waxaa weeye halkan lagu hagaajiyo oo maaragtay khabiir iyo takhasus dheeraad aynu leenahay. Marka wixii mataraska markii laga rabo, wixii kale intaan ku hagaajinaa. Marka waxyaalahan kale meelaha laga keeno Dubai iyo kolley waxaan aragnaa inuu khasaare ku yahay shacabka ama dadweynaha reer Gaaris, sababtoo ruuxa shayga marada uu dooqanaya halka uu hagaajinaya express. Marka waxaa weeye halkan ayaan ku hagaajinaa. Waa alaab maaragtay casriya, waa khibrad dheeraada, waa maskax aan la dhihi karo ummadda kusoo kordhinay. Aad iyo aadna way nagu dhiirigeliyaan Soomaalida markayna arkaan rag Soomaali oo ka shaqaysanaya alaabtan oo kale, aad bay noo dhiirigeliyaan, wayna ku mahadsan yihiin inta badan raggana dhiirigeliya.
Muddo intee leeg ayaad soo waday ganacsigan haddii aan ku
Ganacsigan muddo dheer buu socday, maadaama aanay hadda aan dib uga soo bir aan dhihi karo rag walaalada iga sii horreeyey oo hadda ka shaqeeya meesha muddo 10 sana waan ka shaqeynayna meeshan, waa way furan tahay. Laakiin aniga hadda Maxmed ahaan muddo aan dhihi kara sanad ama 2 sana waan ka shaqeynayna.
Waa tahay, Soomaalidana siday u badan yihiin waxay jecel yihiin wax ka imaaday meel kale.
Oo inta badan ma sii daneenno ama uma daneenno ganacsatadeenna ama dadkeenna, hadday ahaato shirkad ama wax soo saar ku dhexle magaalada dhexdeeda. Bal sidee arrintaasi aad u wajahdaan, mase caqabad intee leeg ayaad kala kulantaan in bulshada aad soo jiidataan ama aad ka dhaadhicisaan in ay idinku idinka iibsadaan alaabtani aad hagaajisaan?
Way jirtaa caqabadahaas. Waxaan oga dhaadhicinaa ama aan fahansinaa dadweynaha wax gadanaya. Wax la dhaho transport baa jira from Nairobi to Garissa. Markii la qiimeeyo alaabta laga soo gadanhayo, transportka laga gadanayo waa affordable. Marka waxaan dadka u sharaxnaa alaabta Gaaris aan ku hagaajino transportka ama baxayo. Almost haddaan dhahno arooska haddii ay ku bixi lahayd lacag aan dhahno 200 ama 180 ama 100,000 oo ay Gaaris aad ka gadato, transportkii 20,000 30,000 ku ahaa ee kaa bixi lahaa Nairobi kaama baxayo. Lacagtii transport kaa bixi lahaa waxay kuu noqonaysaa lacag account kuu gasho oo kuu soo hadha. Balse haddii aad Nairobi dhaho alaab baan ka soo gadan oo alaabtiina raqiis lagaa siiyo, tusaale aan dhahna 100,000, alaabtii Nairobi waxaa lagu keeni 50,000 baa lagu soo rari. Meeshii 100,000 Gaaris taad ku hesho adoon kharash lagaa qaan alaabta xaafadda lagu geyn lahaa, Nairobi markaad 100 ku soo hesho alaabtii aad ku soo gadatid, transportkii ama gaarihii baaselka 50,000 bay kaa rabaan. Marka dadka waxaan oga dhaadhicinaa transport inayn meeshan kaga baxaynin oo alaabtii aan maarata khasaare kale iyo transport kale u sii gelinin oo gurigana loo geeyo alaabta guriga dadka waan u geynaa, waan u naqaanaa.
Waa tahay, qiimo ahaan ayaad ka dhawaajisay, bal ka waran tayada alaabta marka dhankaas la eego?
Wallaahi alxamdulilah, tayada dee nin kastaba waxaa weeye alaabta markuu gadanhayo yay ku xirantahay tayadiisa. Alaab tayo wanaagsan baan haynaa, aad aad u qiimo sarreyso oo qurux badan oo fiican baan haynaa. Inta badan hadda bulshada aad bay noogu xiran yihiin Mandheera, Wajeer, Gaaris, Isiolo, Tana River, Lamu, Malindi, dad badan baan ugu xiran alxamdulilah. Marka meesha annadu waxaan is leeyahay alxamdulilah, Ilahi waa noo barakeeyey. Marka dadkuna aad bay noogu xiran yihiin. Hadda dad madaxa waxaa jira alaabta naga qaata sida county governmentka oo kale. Marka aad iyo aad baan maaragtay waa dadku kolley quality high baan leenahay, maasha Allah, ma xumin.
Marka miyaad dareemaysaan isbeddel dhankaasiya, dadka in ay soo dabcayaan ama ay u daneynayaan ganacsatadooda yaryar ama alaabtiina ay u arkaan wax taya leh oo qiimahana macquul u ah ama ay awoodaan? Dadkii miyaa la dhihi karaa haatan arrintaasi way fahmeen oo waa la isku daneynayaa?
Yes, of course. Dadka waxay ogaadeen inaan wiilal dhalinyara oo dalka maaragtay u dhashay, gobolka u dhashay, wax ku bartay oo haddana wax soo saar iyo hal abuur la imaaday. Saa daraaddeed rag madax waxaa jira hadda nagu dhiirigeliya dadweynaha qaar, dadka waaweyn, culimmada weyn, aad iyo aad bay noo jecel yihiin. Laakiin dhibaatadu halkay naga haysato waxaa weye gabdhihii yararka ahaa ee la arosanayay. Gabdhihii ayaa ragga waxay ku khasbaan inay Nairobi alaabta ka soo gataan. Dadweynaha, hooyooyinka iyo ninka wax guursanayana waxaa danta ugu jirtaa gurigiisii hooyo oo alaabta loo keenay inuu ka gato. Marka gabdhaha yarka ee arooska la guursanaya waxaan leenahay, ka codsanay haddaan ganacsatada yararka dhalinyarada in ay maaragtay alaabta naga gataan, nagu soo dhowaadaan gacmo furan, qalbi furan. Arooskana waan u duceynayna, way barakoobayaan. Marka lacagaha ayaan maaragtay dad shisheeye iyo meel fog iyo naclan lahayn yaan la geynaan dhihi lahaa.
Waa tahay, marka dumarkii haatan kuwa casriga ayaa waxay doonayaan waxyaabo ka baxsan Gaaris.
Way jirtaa arrimahaas. Marka wixii casri oo loo baahan yahay waan haynaa, wax dhan miisaska waan haynaa, waxaan hayna male sax.
Iyaga waxaa ku qufulan xaggaa ka khatarsan.
Kolley haddee wixii ku qufulan haddaan keennay, waxaan u malaynay dee waa waxay waa ka furaynaa. Hadda furihii lagu furi lahaa hadda waan haynaa. Marka barnaamijyo oo xayisiin oo maaragtay dadka hadda online waan samaynaa. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka dadka yaan kharash iyo khasaare la gelin. Gurigaada hooyo, wiil walaalka istaqaanaan, isku Soomaali tihiin, haddii wax kaa halaaba laga saacidanayo, haddii uu wax kaa qaldamo lagu saacidanayo. Marka waxaan u arkaa inay bulshadu fursad weyn aan u keenna.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, adaa muran. Rag saaxiibadana waa la fadhiyaan dee kulle ayakana waad warsan kartaa.
Waa tahay, soo dhowow adiguna hadda ku bilaabto iyo ganacsi noocmaa ayaad ka shaqaysataa?
Walaal, alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad iyo aad baan inii salaamayaa, waan inii mahad celinaynaa saad barnaamijka noogu keenteen. Marka walaal, waxaan ka ganacsanaa alaabahan fadhiga, sariiraha, adii aan ku dhaha alaabta arooska loogu talagalay, noocay noqotaba, nooc qaali ha noqoto, nooc raqiis ha noqoto, noocay noqotaba. Marka alxamdulilaahi walaal, aad baan u fiicannahay, laakiin niyow bisha hadda tii hadda December oo kale aad bay suuq u yar hooseeyey. Alxamdulilah, maalmahan wuu fiican yahay, aad buu u ron yahay, sidii horena maaha. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan walaal ugu fiicannahay, wax dhiba ma jiro, maadaama oo hadda lagu soo badanayo, hadda la isla arkay oo ganacsiga sidii hore uusan ahayn oo hadda lagu soo batay.
Soomaalidu waagi hore way ku yareed ganacsiga noocan oo adoontii iyo waxaas iskaga badnayd iyo meelaha carwooyinka bas hadda, laakiin waa la isla fahmay oo ruux la arka wuu iska furanaya. Marka alxamdulilah walaal, waa aad iyo aad baan u fiicannahay, waa la fiican yahay. Marka waa ganacsigan aad buu u fiican yahay, aad buu u kala socdaa. Dadka kastamkaana waan soo dhaweynaa. Alaabta ruux aroos gato bilaash baan ugu qaadnaa, gurigaan u geynaa. Marka dadkuna aad bay noo jecel yihiin, aad bay noogu mahad celiyaan.
Waatay, waxaad ka dhawaajisay in samayska alaabahan aqalgalka ama aroosyada ama guryaha loogu talagalay markii hore ay aalaaba samayn jireen dadka aan Soomaalida ahayn. Hadda maxaa keenay in dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo waddadan ilaa Sunna ilaa Qoraxey ilaa boostada aad ka gaarayso waxaa daadsan intaasoo ganacsi oo u badan dhalin ka wada ganacsanayso samayska iyo alaabahan qurxinta guriga? Haddaba maxaa fikirkaasi dhalinta ku dhaliyey in haatan ay soo baraarugaan ama ay ka shaqaystaan?
Walaal, taa waxaa keenay waa dadkeenu hadda way sii horumarayaan. Marka waxay la fahmeen dadka kale waxay fahansanaayeen bay fahmeen. Marka qof walbaba hadda wuxuu wax walba wuxuu fahansan yahay ninkan kale wuu fahansan yahay isagana. Marka saa darteed baa ku kaliftay inay Soomaalida kulli wada galaan oo ay wada fahmaan shaqadan. Shaqadee dadku waxay moodayeen shaqa dhib badan, laakiin marka hadda saa loo dhowro saa uma sii dhib badno. Marka alxamdulilah, saa daraadeed baa ku kaliftay walaal inay aada ugu soo bataan shaqadan.
Waatay, haatan mas'uuliyaddii kore ayaad haysaan oo meelihii ayaad ijaarateen, alaabtii baad sii iibisaan oo qarashkii guud ayaad bixinaysaan, laakiinse dhanka samayska alaabta weli ma jiraan baan u malaynayaa ama way ku yar yihiin dadka Soomaalida ee iyagu alaabtii hagaajinayo. Waxayna u egtay inaysan weli laga maarmin in dadka kale ay weli alaabta idiin hagaajiyaan. Haddaba ka warran baa xiriirka idiin dhexeeyo dadkaasi markay alaabta idiin hagaajinayaan, miyaad ku dhib qabtaan ma si sahlan baad u wada shaqaysaan? Sideese baad isdhihi kartaa ganacsigan guud ahaanbo dadka deegaanka ayaa la wareegi kara oo hadday ahaato dhan samays iyo dhankan ka shaqaysigiisaba?
Walaalo, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, Soomaalida inta badan shaqadu ma yaqaanaan oo Soomaalidu way iska kibir badan yihiin, wayna ka yar xishoodaan arrintaa. Waana shaqana lagama xishoodo, laakiin nimankan si fiican baan u wada shaqaynaa. Waa nimanaan isfahanay, aad iyo aad baana iskugu fiicannahay. Shaqadana way yaqaanaan oo nin walba shaqadiisu ilaashanaya. Marka Soomaalidu kuma badno, waa meelaha waa laga yaaba inay leeyihiin, laakiin shaqada aad uma yaqaanaan, ma garanayno sababta. Marka laakiin waa aad iyo aad bay u fiican yihiin nimankana, waa wada shaqayn fiican baa naga dhexayso. Waa niman aad iyo aad aan iskugu fiicannahay.
Farsamadaas gacanta ka warran, bal dhaqaale ma ku jiraa haddii dhallinyarta inay qaarkood ay bartaan?
Iyo walaal, waxay ku xidhan tahay dee meesha suuqa siuu yahay inbay ku xidhan tahay, suuqa suu u kala socdo. Marka haddii la fiiriyo meeshan, haddii waxaa la badiyo oo shaqo fiican laga dhigo, la weyneeyo, waa laga yaabaa inay lacag ka soo baxdo, laakiin waa un lafo, inta badan lafaha la celiyaa oo faa'iidadu aad uma badno. Marka waa arrin fiican weeyaan walaal.
Dhanka farsamada gacanta ayaan ka hadlayaa oo alaabta la hagaajinayo, dadkan miyay ku dhaqaalo miyay ka helaan oo ma la dhihi karaa waa arrin haatan lagu baraarujin kara dhalinteena in ayaguna farsamadaas ay bartaan?
Niyow, aad iyo aad baan ugu baraarujin lahaa dhalinyarta inay bartaan oo isa ka xishoonin arrintaa, waa arrin wanaagsan. Marka waxay u baahan tahay inaad barato ninkan asagu waa maalinta hore ninkan uu sameynaya arrimahan, kuwa yar yar oo kaleeto uu bari buu soo kaxaysan, way baranayaan maalin. Marka dhalinyarteennuna way ayagu naftooda way baran lahaayeen hadday isku shuqliyaan. Marka aad baan ugu baraarujin lahaa inay bartaan, maadaama lacagtu ay ayaga hadda gaalada ay kuwan ay gelayso, inay annaga ay Soomaalida oo walaalahooda ay gashaan jeclaan.
Waa tahay Maxamed, bal fikirkaada haddii arrinta aad ku darsato.
Saaxiibkay, arrintaa saaxiibkay Xuseen uu ka dhawaajiyey ama aad weydiisay ee ah dhaqaale ma leedahay farsamada gacanta oo wax hagaajiska, dhaqaale ma leedahay? Way leedahay haa, sababtoo ah ninka keetiga hagaajiyo maalintii waxaa waye 4000 buu qaataa. 4000 oo shilin waa lacag 40,000 oo afar, aan dhahno boqol, yani bishii marka lagu dhufto. Marka waa hal keeti keliya hadduu hagaajiyo waa 400, sariir hadduu hagaajiyo waa kun iyo wax. Maxaa jiro wax la dhaho daro oo ayakana 3000 iyo waxa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida intay qaad iyo xumaan iyo macsi ay meelaha la fadhin lahaayeen ha imaadaan, waa soo dhaweynaynaa, hana wax bartaan. Dee hadday rabaan ha iskaga cunaan, laakiin muhiimaddu waa inay maarata bulshada ay shaqaystaan oo aan noqono sida bulshadan ku nool Meru, Coast, maaragtay central government, haa, dadka horumaray inaan noqono. Marka hal anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda ay siiso, waxaa jirta dadka madowga markaad dhex gashid. Aniga waxaan ahaan jiray nin reer Coast oo Coast ka shaqeeya in badan.
Muddo 2 sana. Ninka jarnaalka ciidamada u weyn markuu fasax helo beertiisuu aadaa, asagoo yaambadii wata oo jarnaal laga yahay ciidamada cirka kuwa badda inuu yahay ka tirsan yahay, asagoo yaambadii wato dukaanka kugu imaanaya weli Soomaali 1 kiilo boosha iyo qajafa sokora isii. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha imaadaan, ha shaqaystaan iyo xishoon. Meesha lacag baa ku baxaysa, dhaqaala gelaya. Marka dhaqaalaha suu dalkeena u galo oo laamiye u hagaajisano oon maaragtay horumar u gaarno, dhalinyara ha imaadaan, shaqada waan baraynaa. Saas baan uga faa'iidaysan lahaa. Dhaqaalana wuu ku jiraa farsamada. Weli anaad kula hadlayo waxaan ku jiraa processka la dhaho sidii wax loo hagaajin lahaa, anoo weliba madowga la shaqaynayo oo haddana xiriir dhowleele ayaan aan ka qaadayo, indhahan qaraacaa, waan cabiraa, marka indhahan ka firiyaa. Marka waxaa weeye hebelow adaa isagoo ma lagu xiri weye. Waxaan rabaa berri kamaal haddii ninkaan isku dhacno si aan shaqada aan u qabsado waxaa ka gelin oo kastan baa ii joogaa oo dad baan lehay. Marka aan u dhihin ninka baa iga maqan oo ganacsiga meesha u jaban. Saa daraaddeed waxaan dhihi lahaa dhalinyarada taas dhaqaalo badan bay ka heli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa wax kale haddan ka helin inay farsamo gacanta oon ka hadhin ay ka helaan. Waxaa jirta taas oo dheer raangi wax lo raangi barasho uma baahna, geesinimo iyo wuxuu u baahan yahay adayg. Marka dhaqaal badan baa meesha nimanka ay naga qaadaan bishii. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada ha soo dhawaadaan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ragga ku shaqaysto gaadiidka noociisa ah taksiga, khaas ahaan gawaarida yar hadda soo baxeen, inta badan dadka ay u aqaanaan Alto. Alxamdulilaah, waan fiicannahay, amni waan haysanaa magaalada, laakiinse way iska yar araajaysan tahay. Dhaqaale ma muuqdo magaaladii, dhaqaale ma muuqdo oo magaalo hadda dhaqaale ku taallo ma aha. Waxa sababana ma garan karno, waayo countiyaasha kale sidaad haddaad fiiriso aad bay u shaqeynayaan oo dadkoodii wax hadda culays iyo wax saaran ma laha. Mida kale, gaar ahaan county Garis aan haddana ku noolnahay, aad bay maxaa la dhihi jiray dhaqaala la'aan u tahay. Beecshiro ma jirto, dhaqdhaqaaq beecshiro ma laha. Gaadiidkii nin walba iska calaacalayaa, shidaalkii oo koreeyo, magaalada oon dhaqaale lahayn, dadkii intooda badan oon shaqo lahaynin, dhalintii shaqo la'aan bay iska yihiin. Gaadiidkii yaraa ay rabeen inay maxaa la dhihi jiray ku xamaashaanna waxaa haysaa suuq la'aan baa haysaa. Marka fikradda markaan ka dhibto, waxaad moodaa dhaqaalihii countiga inay gacanta ugu jirto un dadka un dhaqaalaha lahaa. Waayo markii aniga noocay tahabo qandaraas la siiyo ama nin walaalkii la siiyo ama nin saaxiibkii la siiyo, wax baan ka helaya, dhadhac baan ka helaya, magaaladii lacagta soo galaysaa, isku socodkii baa maxaa la dhihi jiray wanaagsanaanaya. Marka waxaa ani ahaan fikradeyda markaan celceliyey ii soo baxay dhaqaale horta inay magaalada lagu qaybsaninba oo meelo kaloo dheer lagu soo qaybsanayo sida Nairobi oo kale. Dadka ay gacantooda ugu jirtana ay yihiin dadka un dhaqaalaha lahaa. Ruux mar dhaqaale hadduu yahay lacagta ma isticmaalayo, hadduu isticmaalayana meel shishe unbuu ku isticmaalay, Nairobi iyo wadamo kaloo fofog ayuu la aadayaa. Marka waxay ku habboon tahay dhaqaalihii inay magaalada gudaheeda la keeno, magaalada dhexdeeda lagu qaybsado, kontraktooyinka la fasaxo oo kontraktooyinka la sii daayo. Kalalow countiga ma aha dhaqaale la'aan, waa inay dhaqaalihii asaga ahaa lagu soo celiyo magaalada oo magaalada la keeno. Dadka shakhsiyaadka gacanta ugu jirtana ma haboono inay saa la yeelo, waayo dhaqaalaha lagu sheegayo waa un wareegta weeyaan. Marka anay soo marto, ruux kale sii mari, ruux kale sii mari, lacagta ayada saa hadday maxaa la dhihi jiray magaalada u gasho, magaalada dhaqaaqeedii iyo kala socodkeeda aad ayuu maxaa la dhihi jiray u habboonaanaya. Kii raashin gaday wuu calacalayaa, kii becshira hayay noocay ahaato, furniture ha ahaado, ha ahaado dhar, Noocay tahabo, nin walba calaacal iyo ayuu muujinayaa. Marka waxaan leeyahay aniga oon fikraddan dhibanaya ay tahay, waxaan eegay aan fiiri ay tahay dhaqaalaha magaalada wuu ka maqan yahay, meel uu ku maqan yahayna lama garan karo. Waayo hadduu magaalada ku jiro waa un ka maqan lahayd. Shakhsiyaadka hata magaalada joogto ee lacagta gacanta ugu jirta, hadday magaalada ay joogaan lacagtan way isticmaali lahayn, magaaladan way soo geli lahayd. Waayo nin walbo qaraabuu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Nin walba markuu saaxiibkii ama qaraabadii wixii ay gaarto, lacagta ay gaarto, magaalada baa la soo gelinaya, gaariga baa la qaadanayaa, dharkii baa la gadanayaa, raashinkii baa la gadanayaa, maxaa la dhihi jiray, dhalintii guur la'aan iyo shaqo la'aan baa iskugu darsantay, way guursan lahaayeen. Marka noocyo badan ayaa maxaa la dhihi jiray ay lacagta magaalada ku soo geli lahayd oo ay magaalada lacagta ay ku imaan lahayd. Marka ikhwaani, aniga waxaan leeyahay magaalada lacagtii way ka maqan tahay, ha lagu soo celiyo. Alxamdulilah, amni waa haysanaa, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Wixii kale ee maxaa la dhihi jiray, wixii naga maqan waa un dhaqaalo. Dhaqaale isaga ahaa lagama hadlo, countiga kama hadasho, dhaqaale la'aan baan haysaa lama dhaho. Wixii bulshadii ay dhibaatay soo waajahdo lama qaybsado. Marka culays badan ayaa jira. Hadduu culays ayaga ka haysta xagga national government uu ka haysto, inay dadku caddeeyaan oo ay dhahaan culayska waa in la qaybsanaynaa, dhibkaas ayaa jira, la socda. Wixii waa bulsho, wixii loo shaqeynayo waa raaciyadda weeyaan. Marka dadkii meesha deganaa, magaalada deganaa, inay loo daneeyo oo dantooda la eego ayaan maxaa la dhihi jiray dalbanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga noogu bilaabayo, maxaad ka ganacsataa?
Aniga waxaan ka ganacsadaa daawooyinka hab. Aniga waxaa la dhahaa Maxamed Shariif oo ku magac dheer Shariif Wareejiyo. Daawooyinkaan wareejiya. Marka magaalada Gaaris gudaheeda oo dhan aan ku wareejiyaa, tuulayaalka laakiin ma aadi. Marka habolka oo dadka aad u anfacayo yaan wareejiyaa.
Daawooyinka aad wareejiso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gaaska, gooryaanka, qoormaadeyda, kuwan daawooyinka kale oo la isku bixiyo, maxaa la dhihi jiray, sokorta, dadka sokorta.
Marka daawo kinyeji miya amase waa daawada oo geeda geedaha miya waa mid caadi ah oo kuwan farmashiyaha lagu?
Maya, daawada kinyejiga habolka la dhaho taas weeye. Marka waan wareejiyaa oo dadka hataa xaafadaha waa noogu tagaa oo telefoonkaygay wada haystaan oo xaafadaha oogu tegi.
Waa tahay, waxaas ayaan ku weydiin hadda magaalada suuqa mugdi ayaan isku aragnay, midaas ayaan ku weydiin rabay, xaafadaha ma tagtaayoo ma ku wareejisaa?
Haa, xaafadaha waan tagaa. Anoo xaafadayda isku joogaa la yidhi, ma joogta xaafaddii? Haa, bal na soo gaar meel fulaan, nagu soo gaar xaafad fulaan, daawaan u baahannahay. Dadka kuwa dukaamleyda, dukaan fulaan noogu imow, waan daawaan u baahannahay. Marka waan u geyn, waan ka soo gadan. Marka dadka reer Gaaris aad bay ii kasayeen oo waa iga gataan. Marka alxamdulilah, inkastoo suuqa baryahan uu sida hore ahayn hoos u yara dhacay, laakiin alxamdulilah biilka waan ka helnaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha xigta midaas ahayd, muddo intee le'eg ayaad arrintan waday oo aad wareejisaa?
Muddo 10 sanaan wareejinay. Marka ilmaha secondary ku jiraan oo fee ooga baxsadaa, inkastoo sanadka hadda u dambeeya feeda oo dowladdaba naga bixisay. Wax primary dhigto, dugsiyaa jiraan, kuwa secondary taksiyaa lagu qaadaa oo biilka waan iskaga bixinaa. Alxamdulilah, kuma xumin.
Muddada 10-ka sana bal ka waran hadda waqtigan la joogo suuqa ganacsiga waa sidee uu yahay?
Sidii awal uu ahaan jira ma aho, hoos u dhacay. Hadda adduunkana marna waa kor u jiraa, marna wuu hooseeyaa. Hadda safarahan wuu hooseeyaa. Alxamdulilah, laakiin waa un wixii Ilaahay noo irsaaqo waan helnaa un. Kuma xumin hadda. Suuq oo wixii lagu wanaajin lahaa waa un maaragtay dee annaga shacab baan nahay, waa inay dowladda un hagaajiso un. Sidii suuqa ku hagaagi lahaa ayaga un inay ka baaraan degaan.
Marka alxamdulilah, biyaha hataa sidii hore ma aho, biyaha waa helnaa. Oon baa awal magaalada ka jiri jiray, biyaha sidii hore ma aho.
Hadda ganacsigu baa loo baahan yahay.
Ganacsiga in la xoojiyo. Jidadka way socdaan, way fiican yihiin, oo jidadka hadda meel walba waxaan laami la dhishay iyo meel carro lagu daadiyey iyo dhismaha ka socda.
Haye.
Biyaha saasoo kale. Dhekaaburi oo weligeed biyo helin hadda waa bad bad waay, way qulqulahayaan biyaha.
Haa. Haye. Dhanka marka ganacsiga ayaa weli xun.
Dhanka ganacsiga iskuulaha saasoo kale alxamdulilah hadda waa free. Dee wixii kale waa un ganacsi. Ganacsigana Allah noo hagaajiyo. Waxay dowladda ka qaban kartana ha ka qabato. Laakiin alxamdulilah sidii hore iyo sidan hadda xagga horumarka ma xumo. Beecsharada umaa gaabata ma ogi iyo lacagihii oo yaraadeen ma ogi. Xagga horumarka magaalada alxamdulilah sidii hore aad baan uga fiicanna xagga oonka iyo dhan walbaba.
Haye, bismillah, magacaaga noogu bilaaw, xaruntaada ganacsi iyo waxa aad iibiso ugu horeyn, adigoo fursadani ee barnaamijka kormeerka uga faa'iidaysanaya.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Islaam meel walbay ku kala sugan yihiin. Waan salaamaya dhammaantoodaba anigoo ku sugan magaalada Tangaarisa, khaas ahaan Suuq Mugdi. Waxaan run ahaantii waxaan ka shaqeeyaa electronic. Anigoo joogo dhinaca Suuq Mugdi ka shaqeeyo. Shaqadii aad iyo aad ay u hooseysaa. Waxaan joogaa dukaanka Alibaba. Shaqada hore sida ay ahayd iyo hadda macnaha dabcan siday hadda ay ku sugantahay aad iyo aad macnaha u hooseysaa. Run ahaantii ganacsiga aad iyo aad u hooseeyaa. Runtii bilooyinkan sida hadda u sii daran yihiin. Kirada xitaa guriga dukaanka maaragtay inaysan hataa isbixin maaragtay isbixini karin. Ganacsiga aad iyo aad u hooseeyo. Dabcan tii hore iyo hadda macnaha isku mid ma ahan. Waxyaalo fara badana ganacsiga aad iyo aad u hooseeya. Dhammaan ganacsiyyaasha meel walbo ay ka wada joogaan. Marka run ahaantii waxaan leeyahay ganacsigii aad iyo aad u hooseeya hadda sanadahan dambe. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan aad iyo aad u rajeyn doonaa inuu isbeddel badan uu dhici doono sanadkan cusub insha Allahu tacaala.
Waa tahay, maxaa ka mid ah waxa aad meeshan ku iibiso?
Waxaa ka mid ah electronic, TV-yada, microphone-ada, DSTV-yada, waxyaalo fara badan ayaan meeshan aan ku iibiyaa, soolarada, bateriyada, sida fridge-yada, waxyaalo kala duwan. Marka waxyaalo fara badan oo kala duwan electronic ayaan maaragtay ka shaqeynaa. Laakiin hadda macna ahaantii wax hadda kala socdo oo maaragtay magaalada ganacsigeeda aad iyo aad u hooseeya.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga maxaa isbedela ayaad dhihi kartaa? Ma dhaqaale xumo dalka jirtaa mase dadkii ayaana waxba iibsanayninba?
Dadka ayaan waxba iibsanayn, laakiin dhaqaalaha magaalada aad iyo aad u hooseeya. Dadkii markay wax soo galo ay wax ka iibsanayaan, laakiin magaalada haddaysan maaragtay ayna dhaqaale ay lahayn, cid wax ka iibsani ma lahan.
Sax.
Soo marka waxaan ku tirinaynaa inaa magaalada ay dhaqaale la'aan dhaqaalaheeda aad iyo aad ay u hooseyso. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan aad u rajeynaynaa sanadkan cusub inay dhaqaalahu isbedelo, waxyaalo fara badan ay isbedelaan sidaan insha Allahu tacaala aan rajeynayno.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Waxaan dhammaan madaxda iyo dhammaan aan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay magaalada ay kor u qaadaan shicibkii iyo dhammaan waxyaalo fara badan ayaan dareemayna inay isbedeleen. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan leeyahay madaxda dhammaan inay kor isku soo qaadaan magaalada, beecsharada ay maaragtay aad iyo aad ay u dhisaan, taageero fara badan insha Allah ayakana ay nagu siiyaan ganacsada insha Allah.
Ganacsatada yaryar. Aad u mahadsantahay.
Okay, insha Allah.
Thank you.
Magacayga waa Amiir Maxamuud Salaad from Garissa now. Garis baan joogaa hadda. Mideeda kale waxaan ka shaqeeya waxaa weeyaan darawal baan ahay, waxaan wadaa baabuurta tiibarka. Dhibka jira waxaa weeyaan wallaahi baryahan horta see u socoto shaqada maaragtay gadaal bay u sii guranaysaa, waagii hore bay dhantay. Sidoo kale waxaan ii sheegayaa mideeda kale shaqa maaragtay dib u socod bay nagu bilowday shaqadii hor uma socoto, waayo dadki maaragtay ayukule isku mashquulsan, magaalada shaqada way ka kala istaagtay, wax horumara ma lahan. Dee maaragtay wiilashii dhallinyaradii kulli shaqalaan bay la joogaan meeshan. Marka walaalayaalow hadeeniyo wallaahi dhibkana haysto waan u jeednaa. Marka dee waxaan rabnaa maaragtay dee maaragtay ummadda inay isku laabato, haddee maaragtay la isku dayo maaragtay sidii magaalada hor loogu socon lahaa ee dadka iskugu imaan lahaayeen. Marka walaalow saasaan kuu sheegayaa.
Waa tahay, marka aad leedahay ganacsiga wuu fiicnaa, maxaa fiicnaa oo jiray? Bal nooga waran.
Wallaahi hadda intaan ku dhihi kara hadda kuurahan suu u dhacay kadib, wallaahi walaalow kuma dhihi karo shaqo fiican oo straight baa jirtaa.
Haye.
Waayo haddee saan aniga hadda kolleyba halkan kama shaqayn jirinoo dee waaga aan shaqayn halkan ka shaqayn jiray.
Shaqada waxay u socon jirtay maaragtay dee maaragtay sida la ogyaho dadka o dhan ay og yihiin. Dadkii oo dhan waa nin walba shaqo ku jira.
Haye, ma hadda maalintii gaarigan meeqa jeer ayaad wax soo rartaan, ha carro ama dhagax? Bal farqiga waa maxay marka hore iyo hadda?
Wallaahi marka hore horta walaalow shaqo badan baa jirtay. Ummaddii oo dhan baa shaqaynaysa. Soo waxaa garatay maa ummaddii baa wada shaqaynaysa. Haddii ummaddii haddiiba shaqada laga fadhiisiiyey, yaaba horta intuu ku imaado meel kuu dirsana oo ku dhaha carro iyo dhagax ii soo qaadaan guri dhiste. Marka dhibka jirta waxaa waaye ummaddii shaqa la'aan baa haysataa baaxan. Dadkii waxaa lagu mashquulaa hataa wixii hadda shaqaysanaya, dadka shaqada ku jiraan oo shaqaysanaya oo hataa kastoo iska helayaan yaa lagu mashquulayaa hadda, wax kale iskaba dhaafe. Marka walaalayaalow waxaan sheegayaa dee maaragtay hadalkeygana maaragtay loo qaadan si kale, wixii jiro baan sheegayaa.
Marka ma dhaqaale xumaa jirto mase gacan bidixayn ba see wax u jiraa?
Dhaqaale xumina way jirtaa horta, waddankii dhan dhaqaale xumaa haysataa. Laakiin dhibka kaloo sii jirta gacan bidixayn baaxan baa jirtaa oo xagga shaqada. Marka niyo walaalayaalow intaas baa maanta warbixin hayaa. Gaarisa County baan joogaa hadda. Insha Allah bal haddee maaragtay aan aragna haddee niyo hor aan u soconno.
Isbeddel hala.
Haa, isbeddel hala arko. Marka walaalow saas baan kuu sheegayaa.
Aad baa mahadsan.
Maasha Allah walaal.
Magacayga waa Ciise Iidow Qoriyo. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa xoolaha. Dukaanaan ku leeyahay halkan iridda hore ee suuqa xoolaha, jeerada Alfaaruq markii laga soo laabto albaab gacantaada midigta. Waxaan iibinaa raashinka, bagaash, waxaan iibinaa gas cooker, M-Pesa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waan iska fiicannahay. Nabadgelyada alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ganacsiga alxamdulillah waan ku fiicannahay. Kulley Ilaahay wuxuu waxa Ilaahay noo qoray macnaha waan iska helnaa, laakiin waxoogaa isbeddelaa jiraa beryahan dambe oo xagga ganacsiga oo sida hore aan baranay si aan ahayn waan dareemaynaa, laakiin alxamdulillah mar walbaba Ilahay aan ku mahadinaynaa, waan ku fiicannahay alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Marka maxaad is leedahay ayaa isbedelay ama la samayn karaa si ganacsiga, inkastoo uu yahay mid saameyn ku hayo guud ahaan dalka, maadaama annagu Soomaalida haddaana aan ka duwanna meelaha kale oo aan nahay dad furfuran oo ganacsi meel aan jirin wax ka soo saari karo, miyaa la dhihi karaa waxyaabo kale oo annaga ahaan aan samayn karnaa jiro si ganacsiyada aan u furfurno?
Wallaahi kolley hadda waxda waxaad moodaa horta in oo lacagta ay suuqa ku yartahay, sababtoo ah lacagta hadda nin wal macnaha lacagta hadday jirto suuqa ay ku jirto, waxaa waaye lacagta wareegaya kusoo mari lahayd in badan. Waxaad moodaa lacagta inay yaraatayba, maxaa yeelay waad dareemi kartaa sida horaan ahaan jirtay iyo hadda isbeddelka jiro xagga suuqaad ka dareemi oo suuqa nin walba ay saameysay, ninka taxi wade, ganacsi nooc walba uu yahay, hataa maamada caanaha gadaysa waxaad moodaa inuu saameeyey.
Sax.
Marka wallaahi hadday macnaha hadday tahay maxaa la samayn karaa? Kolley dee shacab hadda kolley wax uu bedel karo macnaha uma malaynaya inay wax saas ay bedeli karaan, marka laga reebo in oo ayaga ay macnaha inay wax isku celceliyaan ama ay isgarab qabtaan. Horta way fiican tahay oo dadka ninka yani tabar yar in oo dib wax loo taro ama dib loo ego ama iyaga wax isku dardarsadaan oo aad bay u fiican tahay, laakiin waxay waxa bedeli kara dowladda waaye.
Wax loo taro. Wax badan ayagu ma bedeli karaan.
Wax badan ma bedeli karaan, haa. Marka dowladda wax bedeli kartaa oo dowladdana waxaad moodaa in oo xaggeeda shacabka inaanay wax badan ka helin marka aad ugu kuur gasho, maxaa yeelay
Deyn badan baa dalka lagu leeyahay.
Sababta oo wallaahi ma ogi, laakiinse waxaa waaye kolley waxaad markaan fiirinay, markaad aad badan u fiiriso, macnaha wax badan aad ka fiiriso xagga dowladda, waxaad moodaa inay wax badan shacabka ay ka helin. Ugu yaraan hataa dadka waxaa laga kolley maalin walba lacagaa la aruuriyaa un. Sida annagoo kale lacaga badanaa nagala qaadaa sanadkii. Hadda waxaa maqlayayba waxaa la kordhiyey canshuurta, lagu sii dare, ha lagu sii dare, laakiinse waxaa weeye dadka haddana serviceka In dib loogu soo celiyo adeegii ay dareemayeen.
Dib loogu soo celiyo.
Wax laga qaaday moogtahay qofka macnaha uma arki lahayn in ay tahay.
Bulshada waxay leedahay baa laga qaadaa in dib loogu soo celiyo.
Ha, ay dareemaan wixii laga qaadaya in dowladda waxa ay ka qaaday. Hadday wada dareemaan hataa meelo ka mid ah inay wax ka dareemaan.
Sax.
Waxaad ka dareemi male. Marka isbedelkaas uu jiraa, marka de dowladda wax bedel kartaa saan kuu sheegay, dowladdana waxaad moodaa shacabkana inay ba ka rajo belsan yihiin, wax sheegayo hataa oo rajo ka qabo waxaad moodaa inaana jirin.
Ma jiro. Dadku way quusteen.
Dadka inay quusteen u muuqataa, maxaa yeelay wax badan oo ka mid ah dadka xagga dowladda hadda aad rajo weyn oogama qabaan.
Sax.
Marka Shacabkana waxaan malaynaya inay wax badan bedeli karin.
Waatay, waxaad ka dhawaajisay dadkii in ay quusteen ama ay isleeyihiin wax isbedela ma soo socdo. Ma la dhihi karaa dadkii oo aamusay oo u arkay inuusan isbedel dhici karin baa keentay in dowladdina ay iska aamusto?
Wallaahi hadda danaa ku kalifay shacabka inay aamusaan, maxaa yeelay haddiiba cabashadooda laga soo jawaabaynin oo maalin walba aad ku celceliso, dee maogtahay wixii haddaad ku celceliso oo inaa macnaha haddaad ku daala, dee kolley qof bini aadan tahay, qof bini aadan tahay, waa isaga aamusay, soo maha? Danaa kugu kalifiba inaad aamusto. Marka hade dowladdana ma ogi, ma dowladda ma waxabaaba ku adag, ma ayagaaba wax la'aane, ma yani shuruuc saana la soo rogayba in oo shacabkan la soo eegin oo un canshuurta un laga aruursado. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda boodha boodha iyo tuktukyaasha iyo maalin laleeyahay wadad lagu qabsanayo, maalin walba wadooyinka la xiraa, waxaa leeyahay lacagaa la guraya. Marka dukaamihii waa laga qadaa, miisaskii waa la dul saagan. Waxaa waaye waxaa moodaa shacabka haddana si oo qurux badan haddana loolama dhaqmayo, oo dadki waxaad moodaa inay si xoog looga qaadayo, oo dadka qof wax ogol oo rabo in badan waxaan aragnaa waa dad ku kulanay ama aan aragnaa dukaamaha hortooda qof ogol oo wixii bixin raba oo haddana la boobayo. Waxaasoo kalena ma qurux badno. Waxyaalaha macnaha dadka ay dowladda uga raje beelayin waxyaalahaasoo kale ka qeybe. Marka kolley
Ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Kolley waxaan ugu baaqi lahay in oo dowladda horta inay shacabka ay naxariis ay ku eegto, ay ogaato shacabka shacabkeeda inuu yahay. Marka dadweynahana hadee kolley waxaan u malaynaa kolley insha Allah wax waa isbedel doonaan, inay iska dulqaataan oo dowladdana la shaqeeyaan.
Irsaaqadana dhanka Rabbiga.
Irsaaqadana kolley alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay xaggiisa ay jirtaay. Marka kolley dad annagana dad muslim, Soomaali ahaan dad muslimiin aan nahay. Marka Ilaahay aanan ku xirana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kolley dadka waxaan aaminsanahay inay dulqaad muujinayaan insha Allah.
Lagana soo kaban doono.
Insha Allah laga soo kabanayo, wax isbedel doonaan sanadka.
Dhinaca kale, waxa aan wax ka weydiinay cabashada suuqxumada ee ganacsatada yaryar mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka ismaamulka Gaarisa Cusmaan Beereed, sida uu maamulkiisa u arko dhaqaale xumada ka jirta deegaanka ee saameysay maciishada dadweynaha iyo ganacsiga deegaankaba.
Walaala, waa nasiib darro horta Kenya oo dhan baa dhibka ka jira. Lacag la'aan badan baa waddanka ka jirta. Sidii doorashadii labaad madaxweynaha Kenya uu noqday, countiyaha Kenya dhan baa lacagihii soo gaalaya aad ay u yaryihiin. Saad ogta hadda mishaarkii weli lama helin oo shaqaalaha Garissa County mishaar uu ka maqan yahay. Countiyaha badan oo Kenyana way ka maqan tahay. Ciladan waxay ka imaanaysaa dowladda kolan lacagtii soo gudbin haynin. Marka baahidaa way jirtaa, waana ka xunnahay. Dowladda iyo aad bay ugu dadaalaysaa in wax laga qabto oo lacagihii la helo, lacagihii horumarka la helo, lacagihii mishaaraadka la helo, wixii dadweynaha loogu qaban lahaa la helo. Hadda saad ogtahay sitimaankaan soo dhaafnay Khamiistii maxaan ma ansixinay oo marinay guddigii maamuli lahaa lacagtii dhalinyarada iyo loogu talagalay haweenka Garissa County oo ilaa 150 milyan dhan, oon filayno Talaadan horteenna gabanaha inuu daha ka qaadi doono oo lasii daayin doono sidii dadka lacagta ku gaarlay. Marka waan wadnaa, dadaal baan wadnaa, laakiin lacagta kor ka imaan baa aad u yar. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Garis ha dul qaataan waqtigan adag een ku jirno. Haddaana dowladda county Kenyada kalena lamid nahay, xaalad adag baana soo wajahin oo lacag la'aan ba'an baa ka jirtaa waddanka. Dee Kenya meeshay marto un baana maraynaa, meel kaloo gaara wax nooga maan ma laha. Marka dul qaataan leenahay dowladdiina u samar.
Guud ahaana khiyaaray, barnaamijkeenii maanta ee kormeerka Tusmo aan ku soo qaadanay arrimaha ku saabsan ganacsatada yaryar iyo suuqa sida uu yahay waa naga intaa. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey anigoo ah Cabdi Faarax. Tan iyo kulantideenna xigta, waxaan dhammaantiin idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.